Garaacayo annaga hurda nooma taala, doqonnimada inaan ka kacno way ku dhowayaan ayagoon wax samayn karin.
Waay Cornele, isla Yurubtaasi haddaan ku soconno marka, Kiyef maxaa loo garaacayaa iyadoo Ruushka iyo ma arkaysa Ukraine inay heshiiyaan la sugaayo oo madaxweyne Zelenski la rajaynayo inuu kafool kafool ula kulmo markii ugu horreysay inta dagaalkan uu bilowday Madaxweyne Putin?
Waa tuu Donald Trump dhahay. Maya, maya. Maya, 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 waa ka indha adeegaya weli, waxuu ka indha adeegaya Yurub, ka indha adeegaya. Meeshaan taagana ha lagu kala baxo, ixtiraaf mayay dhahoyan ayagan. Marka waa sii socdaa Ruushka. Dhulkii kusii socdaa dhulka.
Meeshaasi ku celi bal. Macnihii waxa la isku mari laayahay stalemate-ka.
Khariitada uu soo bandhigay Donald Trump markuu Yurubna la kulmay, Zelenski uu ogolaaday, markuu kuwaas oo agfadhiistayna uu ka baxay, markuu waddankiisa tagayna uu ka booday. Donald Trump waxa ka xanaajiyey waa midaas.
Macnihii madaxweyne Zelenski miyaa ka booday ballantii ahayd qariiradii Trump uu soo bandhigay?
Ruushkana markuu arkay Haa, ersheeg wuxuu ka dhigtay anigoo keligay wax 75% reer Ukraine waxay taagan yihiin annaga dagaal ma rabno, hanalaga joojiyo, meesha rabtaa ka dhacdo. Marka uu diida uu ka indhaadkaadina, Ruushkana wuxuu taagan yahay 2014-kii, 2020-kii intaan dagaalkan dhicin, heshiisyada aan ku gaarnay Turkiya weli sidooda u qoran yihiin, kaasa saxiixo. Annaga ma diidina xataa soo bilaa sharciyad ah oo aan haysanin, maxaa yeelan, maxaa la dhahaya, isaga mandate soo haysanin, laakiin amr waaqic inaan ku ogolaan inuu madaxweyne yahay inuu saxiixo meeshana hadda la joogo lagu kala baxo, kadib laga fiirsado xoogaga imaan lahay ee buffer zoneka ee nala kala fiiriyo, aan ka hadalno markaa xabadgeejina aan ka hadalno. Ma yeeshin, Ruushku hore uu sii socdaa, marka hore uu sii socdaa.
Waay marka Dagaalka siduu u dhacay marka hadda?
Waxuu ku dhuftay habeen hore. Dagaalkii meeshii loo ka socda, dagaal ma dhicin, dagaalkii lee sii socda, waa sii guuraya Ruushka, gudaha uu sii guuraya, waa sii guuraya, meeshii taagnaa ka sii soconaya. Yani waxa waaye pressure kala la sii saaraya maahan Zelenski iyo kooxdiisa. Xalay markuu si xun u garaacayna Kiev, caasimadii Yurub, saaki ay soo hadleen oo qayleen, waxay yidhiin inaan hurdada ka kacno waa mar haddii Kiev uu garaacayo ninkan. Iyo hurdada ay kacayaan, Maraykan ma ku jira meesha, mana dagaalami karaa Maraykan la'aantiisa, dhibaataa jirta maaha.
Marka hadda Yurub dagaal ay isu diyaarinaysaa, marka waan waantii la sugaayay male miya?
Maya, isdifaac. Fiiri, Maraykan, Trump muxuu yidhi? Wasaaradda difaaca waa in laga bedelaa, wasaaradda dagaalka loo bedelaa. Markii magacaas dhanbo, magacii hore qadiimka ah dagaalka adduunka kadib waa inaan soo celinaa tiri lana wasaaradda difaaca haddaan dhahno, Ministry of Defense haddaan dhahno.
Yaa Sidaasi dhahaya?
Yaan iska difaacayna Trump dalaad maqlino. Ministry of Defense inaan bedelno waa jiro, Ministry of War inaan u bixino. Waayo markii la weydiiyo wuxuu yidhi annaga defense ma ku jirnaa sida annaga weeraraan nahay, mar kasta cidaan iska difaacayna waan ka cabsanayna ma laha, annagaa la iska difaacay, annaga wax ma iska difaacno. U fiirsiyaa ereygaas.
Muxuu ula jeedaa marka hadalkaasi, wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca wasaaradda weerarka loo bedelo?
Difaaca waaye.
Ujeedkiisi waa maxay hadalkaasi laxanka?
Defense, ereygaas defense difaaca ah, wuxuu yidhi waa erey khaldan. Maxaa jira markii la weydiiyo wuxuu yidhi yaan iska difaacayna annaga, annagaa la iska difaaca oo nalaga baqaa ee annaga ma baqayno. Macnaha ninka difaaca ku jiro waa nin laga xoog badan yahay, ninka weerarka soo qaadanaya waa nin xoog badan. Fahmaysa hadda? Marka waa inaan noqonaa kule wasaaradda dagaalka, annaga dagaalaan qaadi karnaa ee dagaal nagu soo qaadi kara xoogaan qabnaa un dagaal ku galo ee daciif mana iyo iska difaacaya. Tan waa tan military oo terminology la isticmaalo. Mar kasto dagaal ninka weerarka qaado waa nin ishuba inuu weerarkiisa meel ku gaari karo oo hor u socon karo. Adoo aan tabar lahayn haddaa weerar qaadid waa lagu burburina. Marka ani poweran leeyahay, weeraraan qaadi karaa, maxaan iska difaaca waaya? Marka Yurub difaacay ku jiraan, macnaha lagu dhahayo difaac inaan galno, difaac inaan sameyn, difaac inaan galno, inaan difaacnaha ee Ukraine ay leeyihiin dacfi waaye taas, dacfi waaye, lan waa ogyihiin weerar haddii lagu soo qaado inay isdifaaci karin. This the war terminology aa la dhahaa. Mar kasto dagaalka fiiri, annaga waa weerarnay Ethiopia, waa ka adkaanay, ayadaa iska difaacaysa.
Ilaa laga soo difaaco marka dambe xoogo ku yimaadaan na soo weeraraan, xoogo naga xoog badan yimaadaan. Dagaalka waa inaad balangaraysaa weerarka adi bilaawda haddaad inaad bacsiraysa adoo ishuba. That's why Maraykanka iyo Israa'iil weerarkan iska qaado, meel kasta ku qaado, Lubnaan ku qaad, Suuriya ku qaad, inta ku qaad, Masar waa cagujuglay, inta waa cagujuglay, laanna xooggooda ogyihiin hadday wax weeraraan inay wax jibin karaan. Ma fahmaysaan hadda arrinka farqiga u dhexeeya?
Si wanaagsan.
Marka waa meeshaan meesha uu ka yiri annaga wasaarad dagaalan nahay, wasaarad difaac mani oo daciif mani, wax ma iska difaacaan, waxaan weerarayna annaga, waxaan weerari karnaa, awoodaan wax ku weerarnaan leenahay. Marka waa inaan u bixinaa wasaaradda Minister of War, not Minister of Defense. Defense waxaa baxsoo yiri dowladaha daciifka.
Si wanaagsan, Cornel Shariif, ee ma arkayse noqdadihii ugu dambeeyey haddaan marka macnihii isla Yurub iyo dagaalka Ruushka aan ku soo gabagabayno 4 daqiiqada ugu dambaysa, adiga markaad u fiirsatid marka heshiiskan Ruushka iyo Ukraine, Yurubna ma arkaysa ay dhinac tahay, ma kula tahay inuu hirgelaayo mise waxay kula tahay in heshiiskan aanu shaqaynaynin?
Marka Yurub waxa Fiiri, Ruushka wax cadow ku taagan yahay, Maraykankana waxaad ugu taagan yahay ujeedi Ruushka waa ujeediyaa. Kuwanna asay wax ka rabaan, asay wax ka rabaan, asagana inuu wax bixiyo ma rabo Maraykanka. U fiirsa hadda saanad iyo wax walba iyo waxay ka rabaan spaceka in laga saacido iyo cirka in laga saacido, in la saacido security and informationka la hago oo satellite laga saacido. Americana ma rabo inuu toos u galo dagaalkan, lana dagaalkan gelista Maraykanka hadduu si cad u galo sida Biden camal ugu soo noqdo oo furo meesha ku xiray Abril, hadduu ka furo hadda Maraykanka, macnaha waxa waaye Shiineeska, Kuuriya, Iiraan kulli waa la soo galaa, waa la soo galaa. Macnaha waxa waaye dagaal adduunya, dagaalka saddexaad ee adduunka qarxana, ma la iscafinayo. Markaan waa tallaabada ugu dambeysay oo Ruushka taagan yahay oo Shiineeskana taagan yahay, oo lana Shiineeska naftiisa dagaala kusoo socda oo Taiwan ah. Hadduu maanta Ruushka ku garab noqon, beri Ruushka mu ku garab noqonaya isaga iyo Kuuriya iyo waxaan dhan ku garab noqonayaan haddii ay dhacdo Maraykanka inuu Taiwan kusoo weeraro. Marka NATO haddii isgarabsadaan, kooxahan soo majeestayaalkan isgarabsadaan, NATO ay u dhamaatay. Markaas tiro ahaan waa laga badan yahay, tayo ahaanna waa laga badan yahay, including American ya, including American. Tiro iyo tayo haddii la dhaho waa laga badan yahay, lana India soo gelayso, Bakistana soo gelayso oo nimankaan raacsan, dowladaha qaarkood oo Afrikaana soo galaayo oo Ruushka raacsan, lana America waa la karxay. Marka dictatornimadiisa lagu karxay. Aniga Maraykan ama Republican ha noqdo ama Democrat ha noqdaan, America isla weynida ku jirto daasaa waxay keeni doontaa in la baabi'iyo xataa dowladahan vetoga haysta, keligood aysan wax goyn karin, oo UN-ka mar labaad UN cusub la sameeyo oo kuraasta vetoda la badiyo oo dhibaato timaado oo laysdilo oo mana rabaan. Marka dowladahan hadda vetoga haysta in lagu dadka dowladaha kale waa ogol yihiin, sida Ruushka iyo Shiinaha waa ogol yihiin in dowlado lagu soo daro, Afrikaan dowlad ah, dowlad oo Muslim ah waa ogol yihiin, laakiin ninka diidan waa Maraykanka in vetodan shantan laga badiyo oo la ballaariyo. Laakiin haddii dagaalkan oo dhaco oo laysku qaadqaado oo la joojiyo, UN cusubaa bilaabanayo weji kale leh, in vetodan xataa la baabi'iya imaanayso. Dhibaatada Maraykanka cararooyna waa meesha isla weynada ku jirta, leanna waxa waaye hadda keligiisa intii la baabi'iyey, maxay ahayd, Warsaw, keligiisa atoora ahay. Hadda dowladaha kusoo kacay oo xoog la soo baxay oo hub la soo baxay oo dad iyo tiro la soo baxay, lacagtiisa BRICS bilaaya kusoo furantay, wax mawjadaha kusoo socda Maraykanka next 10 years hadday timaado, xataa dollarkii yaa khalkhal galaayo. Marka Maraykanka hadda hadduu dagaal la gala Ruushka, ay dhinacyo badan soo galaan, xaggana shantan Yurub oo waxba ahayn ma daafici karaan NATO, oo Turkiga naftiisa NATO waa kasoo go'a. Markaas dhinacan Aasiya soo raacalen, dhibaatadiisa intay ka jirtaa, dantiisa intay ku jirtaa Turkiga, Maraykan ku jirta. Maraykan dad badan oo cil qabaa jira, hadhow dagaalkan dhaco oo doontooda doonta Maraykanka boodi doon, including dowladda Yurub qaarkooda, dowladda Yurub qaarkoodaba ka boodi doona NATO oo Ruushka la garab gali doono. Marka arrinta compromise inuu dhaco, consent inuu dhaco, taasoo cariiri ku samaynaya ninkan Trump eh.
Marka pressureka haddaad dhinaca fiirisid, waxaa moodaa Maraykanka inuu ka aamusan yahay. Balkee wuxuu yidhi shalay, wuxuu dhahay hadda intaanaa diidowsaa, haddii dagaalkan kugu sii socdo Ukraine dhanaa laiswarsan doonaa. Macnaha haddaan aniga kula jirin, Ukraine dhan waa laiswardayn doonaa, walaa Yurub aan ku celin karin, Ukraine laiswarsan doonaa. That's why si xun u garaacay xalay Kiev, Ruushka si xun u garaacay Kiev. Kiev si xun u garaacay. Khayladhaana ka socota Yurub hadda. Ma inaan sii jiifnaa? Ma inaan sii ahaanaa dooms? Inaan sii ahaanaa oo doqonin sii ahaanaa? Intaan kadib maxaan sugaynaa? Maxaan samaynaynaa? Tallaabana ma qaadi karaan Trump la'aantiisa. Mushkilada haysta waa meeshan ayagan. Tallaabo ma qaadi karaan lana waxay haystaan oo dhanba Ameerikaanka oo fasaxin ma kicin karaan, wax ma ku samayn karaan. Gasacday haystaan, gasacada waa waxay haystaan. Gasacadaas waxay ku shaqayn lahaayeen ninay gacanta ugu jirtaa, ninkii gacanta ugu jirtana ma garab taagno. Absolutely, $1 ma dhiibayo, hal askari aniga dholan ma dhiibayo. Okay, Talyaaniga saas oo kale wuxuu yidhi aniga wax aan dhiibayo ilmahayga ma laha. Calaykum salaam. Poland saas oo kale, Jarmalka hadda saasoo kasoo jeesta, maxay ahaydeen, Hungaria iska dhaafbo, iska dhaaf Austria, iska dhaaf Slovakia, waxoo dhan waxay ka xanaaqsan yihiin Zelenski. Zelenski marka waxa waaye pressure ma kori doonaa oo ma ogolaan doonaa in halkan la joojiyo oo sida Ruushka rabo ma yeeli doonaa? Maya hadduu yidhaahana dagaalkan waa fulxumaanaa. Laakiin hadda culays badana dhinacyada kale dhinac kasta laga saaraya. Waxay u badan tahay next 2 days inuu Zelenski wax ogolaado, leanna haddii saan loogu sii socdo meeshii la joogo meel ka fogaa la gaaraa oona wax ka qaban karin berri.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa, Cornel Shariif, sida fiican ee laxamada waaweyn aad noogu saartay, ma arkaysa, dhacdooyinka ka taagan waddankeenna Soomaaliya iyo weliba midda caalamka ah. Waa mahadsan tahay, Cornele.
Idinkana sidoo kale idinkan.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, laxamana inoo saarayey sida xaalka dalkeenna Soomaaliya siyaasadda sarasabaynaysa ay tahay ama uu yahay, iyo weliba xaaladda adduunka, adduunyadan, ma arkaysa, maalinba maalinta ka sii dambaysa sii kululaanaysa siyaasaddeeda. Barnaamijkan halkaas ayaanu ku soo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan. De waa jaamacadda SMC oo idin leh firdawsa